Ma dhacdo maalin kasta in khariidadda siyaasadeed ee adduunka ay hal mar wada gariirto. Ma dhacdo maalin kasta in go'aan hal waddan qaatay uu toosh weyn ku ifiyo boogaha taariikhda iyo rajada mustaqbalka ee malaayiin qof oo muddo dheer dunidu indhaha ka laabatay. Laakiin taariikhdu markay qormayso, ma eegto cidda raalli ka ah iyo cidda ka xanaaqsan. Waxay eegtaa oo keliya cidda ku dhiiratay inay qalinka u qaadato si ay bog cusub u furto. Warqad yar, balse miisaan weyn leh. Saxiix fudud, balse cawaaqib culus wata. Waa tallaabo beddeshay jihada dabaysha ee Geeska Afrika, taas oo abuurtay duufaan diblomaasiyadeed oo weli la dareemayo gariirkeeda. Israa'iil, oo ah dal udubdhexaad u ah siyaasadda Bariga Dhexe, ayaa jibisay gidaarkii aamusnaanta, waxayna aqoonsi buuxa siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya way gubatay, duniduna way fajacday, laakiin Hargeysa? Hargeysa waxay neefsatay hawo ay 30 sano iyo dheeraad sugaysay. Su'aasha ugu weyn ee maanta taagani ma ahan maxaa dhacay, ee waa maxaa xigi doona? Sidee ayuu madaxweynaha Somaliland uga falceliyey dhulgariirkan? Maxay tahay sirtii qarsoonayd ee u dhaxaysay Israa'iil iyo Somaliland ee soo taxnayd tan iyo xilliyadii dhiiggu qubanayay? Ku soo dhowaada Sirta Meediya. Maanta waxaan si qoto dheer u dhex geli doonaa maqaalka dareenka leh ee Madaxweyne Cirro ku daabacay wargeyska adduunka ugu afka dheer ee The Wall Street Journal iyo qisooyinka xanuunka badan ee keenay in maanta calanka Somaliland laga taago meel aan horay looga filayn. Fariiso oo suunka xidho. Safarkan wuxuu qaadanayaa wakhti, sababtoo ah runtu ma ahan mid kooban. Iyadoo dunidu ay weli la amakaagsan tahay warkii ka soo yeeray magaalada Tel Aviv, 26-kii bisha Diseembar ee sannadkii 2025-ka, madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, kama aysan muuqan wax degdeg ah ama damaashaad indho la'aan ah. Taa beddelkeeda, wuxuu qaatay qalinkiisa, wuxuuna fariin culus u diray caalamka isagoo adeegsanaya wargeyska The Wall Street Journal. Ma ahayn qoraal caadi ah. Waxa uu ahaa qoraal xambaarsan miisaan siyaasadeed iyo mid bini'aadminimo. Madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay inaanu filayn in go'aanka Israa'iil uu noqon doono sixir degdeg ah oo daqiiqad qura ku beddela adduunka. Erayadiisa waxaa ka mid ahaa: "Waan ognahay in aqoonsi caalami ah oo baahsan aanu habeen qura ku imaanayn." Hadalkaas waxaa ku jira bisayl siyaasadeed. Waa og yahay in waddada loo hayaa ay dheer tahay, qodaxna leedahay. Laakiin wuxuu ku tilmaamay tallaabada Israa'iil inay tahay dhiirigeliye. Waa eray muhiim ah. Waa dhimbiishii shidi lahayd dabka aqoonsiga. Waa furaha dalal badan oo Afrikaan iyo reer galbeed ah oo muddo dheer albaabka gadaashiisa ka eegayey qadiyadda Somaliland, balse weysnaa cid ugu horraysa oo tallaabada qaada. Madaxweyne Cabdulaahi wuxuu qormadiisa ku muujiyey in Israa'iil ay noqotay dalkii jibiyey silsiladda cabsida diblomaasiyadeed. Wuxuu rumaysan yahay in tani ay tahay bilowgii silsilad falcelin ah oo keeni doonta in dalal kale ay ku soo dhiiradaan inay runta wajahaan. Laakiin maxay tahay sababta dhabta ah ee Israa'iil u dooratay Somaliland? Ma siyaasad baa? Ma dano dhaqaale baa? Mise waxaa jira wax intaas ka qoto dheer oo ku aasan bogagga taariikhda dhiigga ku qoran? Si aan u fahanno arrintan, waa inaan dib u raacnaa wakhtiga. Waa inaan dib ugu noqonnaa xilli magaalada Hargeysa ay ahayd holac iyo qiiq, xilli dunidu dhegaha ka furaysatay qayladhaanta shacabka, marka laga reebo hal dal. Hadda aan isla tagno dhammaadkii sannadihii 80-aadkii. Waa xilli mugdi ah. Soomaaliya waxaa ka talinayay nidaamkii kalitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Wakhtigaas, Hargeysa ma ahayn magaalada maanta dhisan ee nabdoon. Waxay ahayd goob loogu talagalay in laga tirtiro khariidadda. Madaxweyne Cirro, isagoo caalamka la hadlaya, wuxuu dib u soo faagay xusuus aad u xanuun badan. Wuxuu xusay odhaah naxdin leh oo xilligaas lagu dhex faafin jiray ciidamada dawladdii dhexe, odhaahdaas oo ahayd: "Wada dila tuke mooyee." Ka fikir erayadaas. "Wada dila tuke mooyee." Waxay ka dhignayd in wax kasta oo nool oo dhulkan ku sugnaa xukun dil ah lagu riday, dad iyo duunyaba, marka laga reebo shimbirka tukaha. Diyaaradihii dagaalka ayaa ka kici jiray garoonka Hargeysa, waxayna duqaynayeen isla magaaladii ay ka kaceen. In ka badan 200,000 oo qof, haa, 200,000 oo nafood ayaa la sheegay in lagu waayey xasuuqaas. Magaaladii oo dhan waa la burburiyey, taasoo boqolaal kun oo kale ku qasabtay inay cagtooda maalaan, ugana gudbaan xadka Itoobiya, iyagoo gaajo iyo haraad la ildaran. Haddaba, halkee ayay Israa'iil ka soo gashay sheekadan murugada leh? Madaxweynaha Somaliland wuxuu qoraalkiisa ku sheegay sir culus. Wuxuu sheegay in xilligaas adduunku indhaha ka lalinayay xasuuqa, Israa'iil ay ahayd cidda qaylo dhaanta dirtay.
Sida uu sheegay madaxweynuhu, Israa'iil waxay sannadkii 1990kii wargelisay Qaramada Midoobay, iyadoo isku dayaysa inay indhaha caalamka ku soo jeediso waxa ka socda waqooyiga Soomaaliya. Tani waa sababta uu madaxweynuhu u leeyahay xiriirka labada dhinac ma ahan mid hadda dhashay, ee waa mid ku qotoma taariikh la wadaago iyo fahamka aayo ka tashiga. Labada shacabba, Israa'iil iyo Somaliland, waxay soo mareen waddo dhib badan oo ah inay u dagaalamaan jiritaankooda markii la isku dayay in la tirtiro. Waa halkaas meesha uu ka yimid dareenka ah in la isku tiirsanaado. Waa xiriir ku dhisan dhiig iyo badbaado, ka hor inta uusan noqon mid siyaasadeed. Laakiin aan runta isugu imaanno, saaxiibayaal. Siyaasadda adduunku kuma dhisna kaliya dareen iyo taariikh. Waxay ku dhisan tahay dano, interests. Waana halkan meesha ay Somaliland ka dhigatay saaxiib dahabi ah oo aan la iska indho tiri karin. Madaxweyne Cirro wuxuu qormadiisa ku sawiray Somaliland ma ahan kaliya dal raadinaya aqoonsi, laakiin dal haya fure muhiim u ah amniga caalamka. Eeg khariidadda. Somaliland waxay fadhisaa marin istiraatiiji ah oo isku xidha Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waa halka ay maraan maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga adduunka ugu badan. Wuxuu isbarbardhig ku sameeyey labada xaaladood ee ka jira Geeska Afrika. Dhinaca koonfureed, Soomaaliya waxay weli dagaal qaraar oo dhiig badani ku daatay kula jirtaa kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida. Waa dagaal daba dheeraaday oo aan weli xal waara loo helin. Dhinaca kale, Somaliland waa jasiirad nabdoon oo ku dhex taal badweyn qalafsan. Madaxweynuhu wuxuu faan ku sheegay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, kuwaas oo tababar heer sare ah ka helay dalka Ingiriiska. Ciidankani ma ilaaliyo keliya xeebaha Somaliland, ee wuxuu gaashaan u yahay maraakiibta caalamiga ah, isagoo ka hortagaya burcadbadeedda iyo kooxaha argagixisada ah. Israa'iil oo dano amni oo waaweyn ka leh Badda Cas, waxay si fiican u og tahay qiimaha ay leedahay in la helo saaxiib la isku halayn karo oo maamula xeebahaas. Iskaashiga amniga ee labada dhinac wuxuu noqon karaa mid wax weyn ka beddela dheelitirka awoodda ee gobolka. Sidoo kale, dhanka dhaqaalaha, madaxweynuhu wuxuu soo qaatay tusaale nool. Waa maalgashiga weyn ee shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay Dubay ay ku gelisay dekedda Berbera lacag gaaraysa 442 milyan oo dollar. Haddii lagu daro tiknoolajiyadda casriga ah ee beeraha iyo biyaha ee ay Israa'iil caanka ku tahay, Somaliland waxay hiigsanaysaa inay noqoto xudunta dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dabcan, tallaabadan geesinimada leh ma aysan noqon mid si aamusnaan ah ku dhaafta. Magaalada Muqdisho, go'aanka Israa'iil wuxuu ka kiciyey mawjado caro leh. Dowladda Soomaaliya waxay si kulul u cambaaraysay aqoonsiga, iyadoo ku tilmaantay xadgudub qaawan oo lagu sameeyey madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Wararku waxay sheegayaan in Soomaaliya ay wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo mid sharci ah si ay uga hortagto arrintan. Xiisadda u dhaxaysa Hargeysa iyo Muqdisho ayaa gaartay meeshii ugu sarraysay abid. Laakiin madaxweynaha Somaliland, isagoo indhaha ku haya mustaqbalka, uma muuqdo mid u hakanaya qayladaas. Wuxuu maqaalkiisa ku soo gabagabeeyey ballanqaad taariikhi ah. Wuxuu sheegay in mid ka mid ah daqiiqadaha ugu sharafta badan ee madaxtinimadiisa ay noqon doonto maalinta uu xarigga ka jarayo safaaraddii ugu horraysay ee rasmi ah oo ay Somaliland ku yeelato Israa'iil. Waa riyo uu rumaysan yahay inay dhab noqon doonto. Wuxuu daliishaday warbixintii xaqiiqo raadinta ee Midowga Afrika ee sannadkii 2005tii, taas oo qirtay in kiiska Somaliland yahay mid gaar ah oo aan tusaale u noqon karin kala goynta dalalka kale ee Afrika, balse ku dhisan xaqiiqo taariikhi ah iyo mid damiir. Wuxuu yidhi, dalal badan oo Afrikaan ah way la tiiraanyoonayeen qadiyadda, waxayna sugayeen cidda tallaabada qaadda. Hadda Israa'iil ayaa qaaday tallaabadaas geesinimada leh. Waan ku kalsoonahay in kuwa kalena ay soo raaci doonaan. Daawade, taariikhdu ma ahan kaliya wax qoran oo lasoo dhaafay. Waa wax maalin kasta horteenna lagu qorayo. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma ahan dhacdo ku kooban laba dal. Waa calaamad muujinaysa isbeddel weyn oo ku imaanaya nidaamka caalamiga ah. Waa sheeko ku saabsan dulqaad, dhiig, diblomaasiyad iyo dano isdaba joog ah. Somaliland waxay qaaday tallaabo aan laga soo noqon karin. Soomaaliyana waxay wajahaysaa xaqiiqo cusub oo qadhaadh. Su'aasha inoo taalla ayaa ah, yaa ku xigi doona Israa'iil? Ma Maraykanka? Ma Ingiriiska? Mise dal Afrikaan ah? Jawaabta wakhtiga ayaa inoo sheegi doona, laakiin hal shay ayaa hubaal ah: Sirta Media mar walba way idiin soo gudbin doontaa xaqiiqada sida ay tahay, iyadoon la isku dhex qaadin. Haddii aad ka heshay warbixintan dheer ee aan wakhtiga badan gelinnay, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarto kanaalka.
Like-tana noogu deeqdo si aan u sii wadno shaqadan culus. Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Sidee u aragtaa tallaabada Israa'iil iyo jawaabta madaxweynaha Somaliland? Ilaa kulanka dambe, nabadgelyo.